Daabkii ka dhurteen dadka.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu shaaciyey musharaxnimada xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Muuse Cabdi Fadal oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana munaasabadan iyo si weyn loo soo camiray kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaasha labadani musharax. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid a madax dhaqameedka beesha soo xushay xildhibaanadan iyo sidoo kale mudankii iyo marti sharafkii madasha kasoo qayb galay. Waxaanay sheegeen inay dhammaantood isku raacsan yihiin musharaxnimada labadani xildhibaan.
Xafladan bilan waxa ay daaran tahay laba xildhibaan oo aada u culus oo beesha Cabdalle Maxamed iyo Cigalle Maxamed. Cibraan marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood bay soo sharaxay labadaa inan. Musharaxa aan u soo xulannay inuu noqdo golaha baarlamaanka u tartamo waxa weeyaan Brofesor Guuleed Doctor Maxamed Doctor Warsame. Waxaanu u soo sharaxnay golaha deegaanka inuu uga tartamo xisbiga UCID gobolka Togdheer Xuseen, Injineer Xuseen Jiif Caaqil Muuse Jiif Caaqil Cabdifadal. Waa laba nin oo labaduba tijaabsan. Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha mustaqbalka, waad naga guddoomaysaa haddii Alla ka dhigo, guddoomiye, labadaa musharax.
Xisbiga UCID, xisbigaas ayaanu ka sharaxaynaa labadaa aqoon-yahan. Xisbigan oo aanu u doorannay inay nooga soo baxaan, oo aanu u doorannay inuu maanta yahay xisbiga biliga wata inuu yahay maanta ayaanu ugu soo doorannay oo aanu ugu soo guuray.
Labadaa musharax, Guuleed Maxamed iyo Xuseen Muuse Cabdifadal, waxaa weeye waa la soo xulay, beeshu waa soo xushay, Cibraan weyn oo dhan baa soo xulay.
Gobolka Togdheer waxaanu u sidnaa, degmada Burco waxaanu u sidnaa, qaranka waxaanu u sidnaa aqoon-yahano u sharaxan oo aan u soo xullay golaha baarlamaanka, oo aan u soo xullay Injineer Guuleed Maxamed Warsame iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco aan u soo xullay Xuseen Muuse Cabdifadal. Waa laba aqoon-yahan.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa soo xulistaa soo xusheen dadka labadaa nin aqoon-yahanada ee dhallinyarada. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooleeyo.
Labadan xildhibaan ee labada injineer ee halkan dabadeeda ku sawiran ee adigu leeyahay tacabka badan ku soo baxay, Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay ku guuleeyo, ay kuwii ummadda wax u qabta ay noqdaan.
Waxaanu ahaan jirnay xisbiyada kale. Dhowaan markaanu wax qiyaasnay, siday wax u socdaan aanu aragnay, waxaanu ogaanay oo ku tashannay meesha imika dabkeedu shidan yahay ee in dab lagu qabsadaa ay tahay inay tahay xisbiga UCID, wakhtigiisiina uu iminka yahay.
Aada iyo aad baanaan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa labada musharax ee aqoon-yahanka. Waxaan leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa.
Musharax xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame iyo sidoo kale musharax xildhibaan Xuseen Muuse Cabdi Fadal oo madasha ka hadlay ayaa si diiran ugu mahadnaqay taageerayaashooda, sidoo kalena shaaca ka qaaday waxyaabaha u qorshaysan haddii ay ku soo baxaan doorashada 31-ka May ka dhici doonta Somaliland.
Waxaan aada u jeclaaday markaan dadkaygii iyo dalkiiba arkay in hormuud aanu ka noqono shaqooyinkan iyo nidaamka socda ee cusub. Markaa imka dowladda hoose deegaankaan ugu magacaabanahay oo laga sharaxanaya xisbiga UCID. Insha Allah waxaan jecelahay haddii aan ku guulaysano tiimka iyagaas inaan wax bedel ka bedelo oo aan korforaskeeda hore idin siinayo, oo ah in xafiis cabasho la sameeyo oo accountability ah oo lagula xisaabtami karo ilaa ninka maayarka, ilaa ninka muxuu ahaa howlwadeenka gobolka. Waxaanu jeclaan doona inaan isjeclaysiino.
Maanta waxaad maraysaan 30 sano dabadeed in dadkii 30 sano Somaliland inta ay jirtay raggii ku dhashay ee soo gaaray Somaliland oo maalintaa 90-kii lagu dhawaaqay hanka ay lahaadeen, maanta in raggaa xilka loo dhiibo oo aad dareenkiina iyo riyadiina iyo rajada aad qabtaan aad ku wareejisaan. Anigu dadkaasaan ka mid ahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. 20 sannadood kadib dareenkaan qaaday iyo dariiqii aan usoo jeexay, goobtana hadda taaganahay aan usoo maray, dareenkaasaa horta ay wada. Waxaan tolkay aan ka codsanayaa, gobolka Togdheerna aan marti ugu ahay, inaan laygu celin meeshaan baqasha ka ahay ee meeshaan faraska ka ahay, farasnimada lay tuso. Aniguna guddoomiye Faysal anoo ka turjumaya dareenka dadkayga aan arko, waxaan guddoomiye Faysal guddoonsiinayaa, waxaan ku guddoonsiinayaa Jeishi
Xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhankooda iyaguna madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey beesha soo xushay xildhibaanadani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa beesha soo xushay labada musharaxe aadka u qiimaha badan leh. Waan idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aada u soo dhowaynayaa labadaa musharax. Waxaad mooddaa in dabayli socoto, sababtoo ah dadka maanta beelaheennu ay soo saarayaan markaad eegto, waxaad mooddaa dareenkii daraato oo hebel baa wax inaga celin kara inaynu ka baydhnay, oo hebel baa wax qaban kara aynu u baydhnay.
Walaal, marka horeysa waanu iska ogolaanay, annagoo qalbi furan iska ogolaanay musharaxnimada labadan musharax ee wanaagsan. Waxa keenteen dadkii dalkan Hargeysa, Burco iyo dalkaba samayn lahaa. Waxaanu samaynaynaa reform baan samaynaa insha Allah. Dawlad baynu dhisi doonaa insha Allahu tacala, aqoon ku dhis oo aan ku dhisnayn qabiil ku dhisnayn, oo wasiirada waqaasha ah ma wasiir cuqaaqlada aragto reerkiina ka keen xildhibaan hadaad keen wada lagu yeeri wixii xilif ka dhacay ma maqlaysaa soo ma? Xilif in la eriyo, in yar u taagay, in yar la eriyaa u taagay, yeesafkii baa laga qaado, samanihi baa laga qaado, waa ka cabaadiya moogta. Waxaan jecel lahay inay dadka midaysaan. Meeshii laga mideeyey Somaliland waa Burco, waa inaad midnimada Somaliland ka shaqaysaan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.